Maanta oo kale 5-tii bishii sideedaad 2020-kii waxaa geeriyooday, Allah u naxariistay, halgamaa Doctoresa Xaawo Cabdi oo bulshada Soomaaliyeed ugu soo shaqeysay qalinkeeda xilli uu dalkeena ku jiray xaalado adag oo uu ka mid yahay burburkii uu wadankeenu galay.
Ku dhawaad 500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala Muqdisho ayaa maanta ka faa'iideystay sadaqadan loo niyoonayay Allah u naxariistay Doctoresa Xaawo Cabdi. Qoysaskan danyarta ah ayaana loo qeybiyey deeq iskugu jirta raashin ceeriin ah, hilib iyo lacag cadaan ah. Doctoresa Aamina Aadan Maxamed iyo Doctoresa Deeqa Aadan oo ay dhashay Allah u naxariistay Doctoresa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo fulinaya dardaarankii hooyadood ayaa maanta qaaday tallaabadan ay ugu farxinayaan qoysas badan oo danyar ah. Waxaana Doctoresa Deeqa Aadan oo ku sugan magaalada Burco ay ka sameysay olole caafimaad oo lacag la'aan ah oo lagu daweynayay dadka danyarta ah ee ku nool halkaasi, waxaana ololahaasi ka faa'iideystay 200 oo qofooda. Halka Doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo iyadana ku sugan magaalada Muqdisho ay qoysaska danyarta ah u qaybisay deeqdan kala duwan. Doctoresa Aamine oo la hadashay warbaahinta ayaa sidoo kale dib u milicsatay taariikhda hooyadeed iyo halgankii ay dalka usoo gashay.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo adduunka iyo Soomaaliya oo dhan taariikh u leh, khaasatan aniga. Maanta waa maalintii aan waayo qofka adduunka igu qaali ahaay, hooyaday, hooyo Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Waxaan hadda fadhiyaa waa sariirteydii ay seexanaysay, qaybtii ay ka seexanaysay. Waxaanan sameynay in waxyaabaheedii inay noqdaan wax oo museum la dhigo, taariikhdeedana inay marnaba dhumeynin. Waa ogahay qalbi walba Soomaali iyo qalbi walba qof walba inay ku abuuran tahay. Haddana saas ay tahay, waxaan rabnaa inaan taariikhdeedii iyo waxeedii oo dhan aan adduunweynaha sida museumada loo sameeyo inaan u sameyno. Hoosheeda weli aan noo dhammaanin, gabagabada aan mar dambe soo bandhigi doono. Waxaa aada ugu mahadsan dadka walaalaha oo soo garab istaagay oo ila dareemay xanuunka aan dareemayo, because hooyo hooyo adduunka wax ka qaalisan ma leh. Waxaanan qof walba ku waaninaa hooyadiin ogaada, hooyadiin hala daryeelo, because qof hooyadiis waaya dareemi karo. Alxamdulilah, aniga hooyaday waa am proud inay dhashay. Waxay igala dardaarantayna inaan sii wada aadaan ugu faraxsanahay. Hooshii ay wadana waan sii wadi doonaa, waana wadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxay ii tahay maanta maalin xanuun badan. Xanuunkayga dadka ila qaybsaday iyo dadka ila qaybsan waa ku mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii ka faa'iideystay sadaqadan loo niyoonayay Allah u naxariistay Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa ka mahad celiyey gargaarka lasoo gaarsiiyey, iyagoona sidoo kale u duceeyey halyeeye Doctoresa Xaawo Cabdi.
Awalan, duqdi meeshaan ku dhimatay oo kasabkaan laheeday Allah ka sawaabiyo. Inta mowta haddii la kuuran yahay dabkaan dababka ka taqaan Allah ka sawaabiyo. Annakana waxaana la soo gaarsiiyey deeq hilib iyo bariis iyo lacag, waana ka guddoonnay. Inta mowtaha maxaan ku dhimatana Allah ka saawsho, inta la soo gaaro Allah ka saawsho.
Waa mahadsantihiin. Waxa weeye deeqda aad na soo gaarsiiseen. Xaajadii meeshaan ku dhimatana Allah u naxariisto, ayadana waa u ducaynaynaa, adinkana waa ku mahadsantihiin.
Allah u naxariistay Doctoresa Xaawo Cabdi oo ahayd gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee baratay daaweynta cudurrada haweenka ee loo yaqaano gynecology ayaa waxaa sidoo kale lagu xasuustaa sidii ay u badbaadisay oo ay nafteeda ugu hurtay 90,000 oo nafood oo xilligaasi ku barakacay dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay, gaar ahaan deegaanka loogu magacdaray ee Xaawo Cabdi ee duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.